Kulanti wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxay tahay ujeedka Abiy Axmed uu u tegayo Somaliland? Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale, Villa Soomaaliya oo la gaarsiiyey digniino la xiriira heshiiskii Asmara ee dhexmaray dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Digniinta Soomaaliya la gaarsiiyey ayaan xogo iyo wararkaaga haya. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Siilaanyo oo lagu aasayo magaalada Hargeysa beri. Faahfaahin ku saabsan qabanqaabada aaska ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa, iyo mucaaradka Jubbaland oo ku hanjabaya inay Axmed Madoobe iska dhicin doonaan haddii dhankooda uu tallaabo usoo qaado. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibadeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo, xoga aan helayno ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ay maalinta beri ah ku wajahan yihiin ama ay tegayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in Abiy Axmed uu halkaasi u tegayo laba ujeedo oo waaweyn. Wafdiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa qayb ka ah ku-xigeenkiisa Aadan Faarax Ibraahim iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo wufuud kale. Waxaana la sheegay in ay beri safar dhanka dhulka ah ay ku tegi doonaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ujeedooyinka uu Abiy Axmed u tegayo magaalada Hargeysa laba arrin ayaa lagu sheegay. Midda koowaad, waxaa la tilmaamay in uu madaxda Somaliland iyo shacabka uu kala qaybgelayo aaska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, oo maalintii Jimcaha ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana la filayaa in beri lagu aaso magaalada Hargeysa, gaar ahaan qabuuraha Baqiic la yiraahdo ee Hargeysa ku yaala, iyadoo loo sameynayo aas qaran oo aada u weyn. Shacabkii ugu badnaa abid ayaana kasoo qaybgelaya aaska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo, Allaha u naxariistee, oo Jimcihii ku geeriyooday Hargeysa. Abiy Axmed ujeedka ugu weyn ee uu u tegayo taasi ayaa lagu sheegay in uu markaasi ka qaybgelayo ama madaxda Somaliland iyo shacabka uu kala qaybgelayo aaska Axmed Siilaanyo. Sidoo kale ujeedka labaad ee ugu weyn ee Abiy Axmed ayaa lagu tilmaamay in uu markaasi rabo inuu kulamo la qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee hadda talada kasii degaya, iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee ka qayb gashay doorashada ee iyagana weli aan natiijadooda la shaacin. Waxaana la filayaa inuu kala hadlo arrimo badan iyo horumarka Somaliland ay ka gaartay dhinaca dimuqraadiyadda, iyadoo qabsatay doorasho qof iyo cod ah. Weliba afar teeram oo isku xigta ayay dadka Somaliland waxay gacantooda kusoo dooranayaan shaksiga iyagoo hogaaminaya, waana arrin guul ah oo weyn oo lagu ammaani karo. Waxaa kaloo la mid a oo dadka Somaliland lagu ammaani karaa nabadda iyo horumarka dhinaca amniga ah ee ka jira, waana meelaha ugu nabdoon ee guud ahaan Soomaaliya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, lama hayo ilaa iyo hadda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu ku guuldaraystay inuu dhinaca hawada ah uu ku tago Somaliland ama diyaarad inuu ku tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, laakiin waxaa culays laga saaray dhinaca dowladda Soomaaliya oo waxaa loo diray ama loo sheegay in uusan diyaarad ku tegi karin Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Wixii cawaaqib ee ka dhalan doonana Etoobiya iyada ay mas-uuliyadda qaadi doonto. Dowladduna waxay ku hanjabtay in diyaaraddaasi ay hawada ka celin doonto. Taasi waxay ku qasabtay Abiy Axmed iyo wafdigiisa in ay safar dhanka dhulka ah ay ku tagaan ama ay ku gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddiga qabanqaabada aaska madaxweynihii hore ee Somalilandna waxay maanta ku dhawaaqeen in beri aroortii hore ama barqanimada la aasi doono Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee. Sidoo kalena 7da subaxnimo ama 1 saac oo subaxnimo isbitaalka laga soo bixin doono, kadibna qabuuraha la geyn doono, halkaasina janaasada lagula tukan doono. Taasi oo ka dhignaan doonta ama suurtagal waxaa noqon kartaba in ilaa barqada 4ta saac la gaarsiiyo ama 10ka barqanimo, si wafdiga Abiy Axmed iyo wafuudda kale ay uga qayb galaan aaska iyo sidoo kale markaasi maamuuska loo sameynayo Allah u naxariistee Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland. Haddaba kadib waxaa la fili doonaa Abiy Axmed inuu usii gudbo madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo uu rabo inuu kula kulmo Muuse Biixi Cabdi, waxyaabo badan oo ay qayb ka tahay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waxyaabo kale ay ka wada hadli doonaan, iyadoo xitaa suurtagal ay tahay in Abiy Axmed uu halkaasi maalmo joogo. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Markana haddii aan eegno Villa Soomaaliya, waxaa la gaarsiiyey digniino la xiriira heshiiskii Asmara. Khilaafkii ugu horeeyey ee u dhexeeya Etoobiya iyo Masar ayaa ku saabsanaa dhismaha biyo-xireenka 4 bilyan ku fadhiya ee Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niil, oo ah xudunta muhiimka ah ee webiga Niil. Masar waxa ay ka cabsi qabtaa in biyo-xireenka uu saameyn xun ku yeesho biyaha iyo waraabka Masar haddii aanay Etoobiya tixgelinin baahideeda. Etoobiya ayaana qorsheynaysa in ay biyo-xireenka ka dhaliso koronto aad markaasi loogu baahan yahay. Muranka labaad ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya wuxuu ku saabsan yahay heshiiskii Abiy Axmed uu la galay Somaliland ee ku saabsanaa marin badeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay heshiiskaasi ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, waxayna tibaaxday in Etoobiya haddii ay ka noqon weyso heshiiskaasi ay ciidamadeeda dalka ka saarayso. Somaliland waxay dhowr jeer oo hore sheegtay ayna Soomaaliya ka go'day in ka badan 30 sano ka hor, balse Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey midna uma aqoonsana inay tahay dal madax bannaan, inkastoo hadda ay raadinayso, waqti badanna ay gelinayso in la aqoonsado. Si ay markaasi isaga waabiso cadaadiska Etoobiya, Soomaaliya ayaa deg deg waxay heshiis ula saxiixatay Masar iyo Eritrea, kaasoo ay isaga kaashanayaan dhanka difaaca iyo tababarka ciidamada qalabka sida. Etoobiya ayaa heshiiska saddex geesoodka ah waxay uga falcelisay in ay ku hanjabto in aysan ciidamadeeda ka saari doonin Soomaaliya, ayna sii wadi doonto la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab. Tani waxa ay sababtay cabsi ku aadan in Soomaaliya ay martigelin karto dagaal foolka foola oo Soomaaliya ku dhex mari doono Etoobiya iyo Masar, maadaama dhowr jeer ay hawada isku mariyeen hanjabaado aanan marnaba aan la dhayalsan karin. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo sheegeen in safaaradaha reer galbeedka ay Villa Soomaaliya gaarsiiyeen digniin la xiriirta heshiiskan saddex geesoodka ah, gaar ahaan inuu sii hurin karo colaad kale oo Geeska Afrika ka dilaaca. Digniintan ayaa waxay sababtay in Soomaaliya ay dib uga degto heshiiskan oo qorshuu ahaa in deg deg loo dhaqangeliyo, gaar ahaan tababarada ciidamo Soomaali ah oo Eritrea loo qaadi lahaa dhammaadka sanadkan, waana dharbaaxo kale oo culus. Gabagabada wararkeena ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Markana mucaaradka Axmed Madoobe ayaa waxay ku hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah maamulkiisa. Sidoo kale waxay ku hanjabeen maanta in haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabto, iyagana ay doorasho qabsan doonaan, taasi oo ka dhigan in Kismaayo lagu dagaalami doono. Axmed Madoobena waxaa ka go-an inuu qorshihiisa hirgeliyo, sidoo kalena damiciisa uu ka gungaaro ama uu ka salgaaro, taasi oo haddii hadda aan waxba laga qaban hadhow isku bedeli karta gacanka hadal. Mucaaradka hadda ciidamo ayay ku haystaan magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena wuxuu haystaa ciidamo isaga daacad u ah, saacad kastana dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Haddaba Corneel Cabdishakuur oo ay aad isugu dhowaayeen mar Axmed Madoobe, sidoo kalena soo wada shaqeeyeen, ayaa waxa uu leeyahay Axmed Madoobe tallaabo kasta uu qaado waan ka daba qaadaynaa, hadduu doorasho qabsadana waan qabsanaynaa. Ila daabo wuxuu ku hadlayo.
Horta waxaa la yidhi hal xalaal, hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho.
Waa gartay.
Oo hasha hadday iyadaba xaaraan tahay, nirig xalaala ma dhali karto. Axmed Madoobe isagaaban kursigiisuuna daahir ahayn.
Waa gartay.
Oo 13 sano oo ugu fadhiya si aan sharciga waafaqsanayn.
Waa gartay.
Marka doorasho inuu ka hadlo waa lagu darsanaya, laguma darsanaya inuu ka hadlo. Dee isagiibaa wuxuu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ogol yahay in lala tartamo.
Waa gartay.
Hadday noqoto in teendha lagu noqdana, in lala tartamo ogol yahay. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud wuu ina baray oo inta lala tartamay oo laga guulaystay uu aqbalay yuu tegay, weliba maarata maxaan kula ku qanacsanaa uuna ka dagaalamay.
Waa gartay.
Mar labaad buu kusoo noqday. Labadooda waxaa xaqa u dhow Xasan Sheekh Maxamuud xaqa u dhow.
Waa gartay.
Axmed Madoobe 13-kaa sano hal habeen kumana seexan, kumana soo toosin in lala tartami kara xataa.
Waa gartay. Doorashada u dambeysay soo musharaxiin mucaarad lama tartamin?
Ma jirin, maya.
Waa gartay.
Waxaa jiray manxiisiin baa jiray. Maaragtay, annagu deegaanka kasoo jeedna waan ognahay, mogtahay.
Waa gartay.
Murashax waxaa la dhahaa qofku inuu isagu qof iskiisu wada yahay, qof isagu damacaa le inuu yahay.
Waa gartay.
Laakiin darawalkaaga haddaad ka dhigatid ama gabadha cuntada kuu karinaysa ad ka dhigatid, murashaxiin ma noqon karaan.
musharax Waa gartay.
Waa muwaadiniin oo dalkay u dhasheen oo xaq bay u leeyihin in la doorto.
Waa gartay. Hadda waxaa muuqata inuu waddadaas ku socdo Axmed, uu rabo inuu doorasho qabto.
Kismaayo mucaarada ku sugan saa sheegtay. Mucaaradkana maalmo ka hor xooga waxaa jira sheegayay in dhexdooda aysan isku fiicneen, iskhilaafsanaayeen. Hadda mucaaradka maxaa ku dhacay? Mucaaradka Jubbaland sidii sanadkii 2019-kii uma xoogana, maxaa ku dhacay is leedahay?
Horta hadday ku xoog badan yihiin 2019-kii.
Waa gartay.
2019-kii dowladdii Farmaajo ayaa qaab qaldan Jubbaland u wajahday oo oon habboonayn qaabka, laakiin hadda dowladdan ay u wajahday oo ayna intay faraha ka qaaday inay isu daysay dadkii murashaxiinta ahaa iyo Axmed Madoobe isu daysay.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda musharax mucaarad muuqda ma jiro, Cabdi Cali Raage oo keliya Kismaayo ku sugan.
Maya, kuma sugna.
Haye.
Cabdi Cali Ragaa ku sugan, Doctor Cabdullahi Cali baa ku sugan, waxaa ku sugan Sheekh Daahir baa ku sugan, waxaa ku sugan, maxaan ku rahdaay, Cabdirasaaq Caldheeraa ku sugan.
Haye. Omar ma jooga? Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa soo socda musharaxiin kale ayaa hadda maalmaha inagu socda ku wajahan Kismaayo.
Waa gartay.
2019-kii laba saddex murashax baa jooga.
Waa gartay.
Ma joogo murashaxiinta leeg. Maanta murashaxiin ilaa lix toddoba gaaraya baa Kismaayo jooga.
Waa gartay.
Marka ma dhihi karno waa laga tabar badan yahay.
Waa gartay.
Bal hadda waxaa la qorsheynaya Axmed Madoobe isku caano shubkaha uu hadda rabo hadduu kusii socdo in laga garab ninka lagaga caano shubo isagana Kismaayo oo Kismaayo dhexdeeda.
Waa gartay. Kismaayo dhexdeeda? Waa gartay.
Marka dee sababta waxay leedahay sharci la jabi, sharci la jabiyuu leeyahay.
Waa gartay.
Axmed Madoobe haddii isagu sharciga u hoggaansami waayo, murashaxiintuna waxay xaq u leeyihiin inay iyaguna sharciga inta ka tallaabsadaan ay iyaguna maaragtay doorasho qabsadaan.
Waa gartay. Taas marka maxalka Jubbaland ku jirto dadka ma faa'iida ugu jirto in Kismaayo lagu dagaalamo, mucaarad iyo Axmedow ku dagaalamaan? Maxaa shacabka dan ugu jirto?
Shacabku waxay dan ugu jirtaa inuu isbeddel yimaado oo Jubbaland isbeddel ka dhaco.
Waa gartay. Xitaa hadduu dhiig ku daadanayo?
Maya.
Hay.
Dhiig hadduu ku daadanaya, doorasho dhiig ku daadanayo waxay dan u tahay Axmed Madoobe dan u tahay.
Waa gartay.
Laakiin shacabka iyo murashaxiinta kale ee xalaasha dhab ee maaragtay dan uma aha.
Waa gartay.
Marka shacabka Jubbaland waxaa dan u ah isbeddel inuu dhaco.
Waa gartay.
Isbeddelkaas dhacaya waa caafimaad macal Axmed Madoobe laftigiisay caafimaad u tahay inuu dhaco.
Waa gartay.
Oo doorasho maaragtay xor iyo xalaal intay dhacdo, isaguba inuu kusoo baxaa laga yaaba. Axmed Madoobe hadduu doorashada furo, waxaa la leeyahay fuliyow guuli ku dhaweydaa.
Waa gartay. Doorasho in mucaarad ay qabsadaan ama xubnaha ay sheegtay inay doorasho Kismaayo gudaheeda ku qabsadaan wax fudud ma aha. Dhaqaale u baahan tahay, amniga in la sugo u baahan tahay, waxyaabo badan u baahan tahay, in baarlamaan la helo, xildhibaano wax doorta. Kuwaasoo dhan ma dowladda idinka taageereysaa? See arrintaas u maareyn doonaan mucaaradka is leedahay?
Horta dowladda federaalka iyo dhexdhexaad bay ka tahay. Weliba annagu aanaan filayninba hadda doorkii aan ka filaynin inay qaadatay aanaan arag, oo dowladda federaalka ay waxyaaba fara badan ka gaabsanayso. Haddana dad Jubbaland marka la joogo ama dowlad goboleedyada marka la joogo, ciidanka joogaa waa haybo, oo sideedaba innagu hadda dee hayb hayb baynu nahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Murashaxiinta Jubbaland ku suganna nin walba hayb buu ka soo jeeda.
Haye.
Nin walba haybtiisuna ciidan bay ku dhex leedahay. Axmed Madoobe Axmed Madoobe ciidan isagu intuu banaanka kala yimid oo aan deegaanka u dhalanin maaha, oo wiilasha deegaanka u dhashay.
Waa gartay.
Nin walbana haybtiisa iyo abtirkiisa u yaqaanaa.
Waa gartay.
Hadday xaaladdu khariiraato, nin walba wuxuu ku dabafaylayaa murashaxiisa uu ku haybtaya. Marka taasi waxay keenaysaa burbur bay keenaysaa iyo kala fogaansho. Kulley inay dhacdo ma filayo, laakiin murashaxiintu waxay xaq u leeyihiin oon kuu caddaynaya oon Soomaalina u caddaynaya, Axmed Madoobe hadduu damco inuu isku caano shubo sidii 2019-kii dhacday, in murashaxiin kalena isku caano shubayaan.
Warka yaa dooranaya marka musharaxiinta mucaaradka? Axmed Madow wuxuu haystaa xildhibaano isaga uu soo dhisanayo, isaga taageersan, ha keensado, ha soo qorto, shaqaalihiisa ha ka dhigto. Wuxuu haystaa dad maanta dooran kara. Mucaaradka yaa dooranaya marka hadday isku caanashubaan iyaga xitaa?
Axmed Madoobe siduu u keensaday wiilasha isaga timajarayaasha raislayaasha u ahaa bay kuwana staafkooda u keensanayaan.
Waa gartay. Waa gartay, iyagaa dooranaya.
Ayagaa dooranaya.
Waa gartay.
Sababtoo aan waa tit for tat.
Wixii la diidanaa soo maa marka doorasho lagu shubto, doorasho xalaal aan ahayn, soo Axmedooti hadda lagu eedeynaya, marka iyagana see lagu raalli looga noqon karaa?
Waxaa la raadinaya waxay tahay Axmedoobe in miiska la keeno.
Wadahadal u ogolaado.
Ogolaado doorashada in la furo.
Waa gartay.
Ogolaado waxaan in la wada leeyahay.
Waa gartay.
Ogolaado in kursiga dad ka dhexeeyo.
Waa gartay.
Ogolaado in lala tartami karo.
Waa gartay.
Axmedoobe maanta ma ogolo, shalayna ma ogola in lala tartamo. Marka waa in lala ogoleysiiyaa. Murashaxiinta way qasban yihiin, doorkooda maaha joyce iyagu ay leeyihiin maaha inay iyagu isku caano shubaan, mana rabaan.
Waa gartay.
Laakiin haddii lagu qasbo oo lagu riixo, Axmedoobe kama ogolaan karaan inay maaragtay, maxaan ku rahdaayey, 5 sano oo kale in magaalada Kismaayo ay xabsi sii ahaato.
Waayahay, sidee u aragtaa hadalka Corneel Cabdishakuur? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Si aad u hesho wararka Soomaaliya, fadlan subscribe saaro janaalkeena oo fura gambaleelka. Nabadgelyo.